Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastood noola socotaan. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaad uga barataan warbaahinta Suldaanka warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeya ka jira Soomaaliya, caalamka. Qodobadan warka ku eegi doonaan waxaa ka mid noqonaya shirkii golaha wadatashiga qaran oo laysku mari waayey iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo si cad u diiday in deegaan doorashada wax laga bedelo. Maxaa laga fila karaa gabagabada shirkan? Mise laga yaabaa in la isku fahmi waayo qodobada ay doonayaan Dani iyo Madoobe iyo Rooble? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaasha ku daaban Villa Soomaaliya oo lasoo warinayo inay naqaska ku xireen siyaasiyiintii isku dayayey, aan iraadee hogaamiyaashii isku dayayey inay wax ka bedelaan jadwalka deegaan doorashada. Wararkii ugu dambeeyey xilliga shirkan lasoo gebagabaynayo iyo mucaaradka oo qas ka wada shirka iyo sidoo kale cadaadis xooggan oo ay saarayaan Maxamed Xuseen Rooble in shirkan ay ka qayb galaan. Ma laga yaabaa in shirkan ay ka qayb galaan siyaasiyiinta mucaaradka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kala duwan oo laga helayo kulamada soconaya xilligan iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo isku khilaafsan xubnaha uga qayb galaya shirka. Wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka lasoo warinayo in iyaduna ay isku diyaarinayso in shirkan ay ka qayb gasho iyo safiirada Xalane oo lasoo warinayo inay doonayaan in Rooble markaasi arrimo aan doorasho ahayn lagala hadlin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo gaargaara xilligan ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo lasoo warinaya dhankiisa in saacadii lasoo dhaafay uu la kulmay hogaamiyayaasha u dhadhow, warbixin guud ay ka siiyeen shirka iyo sidoo kale qodobada la isku soo qaaday. Warka ayaan kusoo gudbin doonaa. Wararka kale idiin heenana waxaa ka mid noqonaya Rooble oo lasoo warinayo in uu ka baaqday safar uu ku aadi rabay Imaaraadka Carabta kadib markii loo sheegay inaysan suuro gelayn xilligan inuu safar ku aaday Imaaraadka Carabta. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xogo ku saabsan ciidamadii iyo sidoo kale ammaanka doorashada la isku qabtay iyo hogaamiyaasha oo diiday in Rooble markaasi ay si toos uga amar qaataan ciidanka qaranka Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saaro Suldaanka TV, sii share garay oo muuqaaladan saaxiibada gaadhsii si markaasi ay kula daawadaan. Like-ta iyo commentiga hanaga iloobin oo qaybta hoose noogu soo qor fikirkaada saliimka iyo aragtidaada suuban. Wadaniyiinta ku xidhan ee Suldaanka TV ee ku nool dalka iyo dibaddiisa sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa inay ku soo biiraan boggeenna cusub ee Marmar TV oo aan ugu talagalnay inaan markaasi ballaarino shabakadaha gaarka aan kusoo gudbino xogaha ka jira Soomaaliya. Fariimihiina wayna soo gaareen oo baraha gaarka ayay markaasi naga soo gaareen, waanan idiin mahad celinaynaa. Sii wada markaasi in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay guud ahaanba markaasi ka weynaadaan qabyaaladda iyo sidoo kale in kor loo qaado wadaniyadda, taasoo ka dhigan mid ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ay u soo dhoweeyeen in markaasi dadka Soomaaliyeed ay ka gudbaan xilligii qabiil markaasi wax lagu raadin jiray, balse qaranka Soomaaliyeed kor loo qaado. Waadna ku mahadsantihiin sidaad noola socotaan. U diyaar garooba khudobadii aan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Qaybtan sida ugu badan shirka Muqdisho ayaan xoogga ku saaraynaa iyo sidoo kale doodii dhex martay Saciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Rooble iyo sidoo kale Cumar Finish. Xubnaha u dhadhow madaxweyne Farmaajo ayaana lasoo warinaya in markaasi wacdare ay ka dhigeen shirka kadib markii ay u sheegeen hogaamiyaasha ee kale ee shirka ku sugnaa inaan wax laga bedeli karin ee diiraddana la saaro oo markaasi xilliga lasoo gebagabeynaya doorashada oo kaliya. Shirkan ayaa ahaa mid aad u kulul oo xasaasiya, waxaana la sugaya qodobada qaar. Qodobada shirka la isku mari waaya ayaa lasoo warinaya inay kasoo maxdeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen, kaasoo ku aadan in markaasi qodobada laga wada hadlayo lagu daro ee guddiga doorashada khilaafkoodii iyo kala dirkii uu ku sameeyey Rooble iyo sidoo kale waxyaabaha laga fila karo haddii aan xal deg dega laga gaarin guddiga doorashada ee qaranka Soomaaliya. Haddaba markaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si rasmiya uga furmay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo u dhexeeya Rooble iyo sidoo kale shanta hogaamiye goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray sida ugu badan arrimaha doorashada, dardargelinteeda iyo sidoo kale hufnaanteeda, jadwalka waqti cayiman lagu soo gabagabaynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Rooble ayaana war ka soo saartay oo faahfaahisay shirkaas, waxaana lagu sheegay in shirkan uu markaasi yahay mid ballaaran oo ay ka qayb noqonayaan midowda murashaxiinta mucaaradka, beesha caalamka. Inta shirkan uu socdo, guddiyada kala duwan ayay la kulmi doonaan dadka markaasi u qorshaysan inay la kulmaan. Waxaa ka mid ah daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka, xubno matalaya midowda murashaxiinta mucaaradka iyo qaybo ka mid a bulshada rayidka, si markaasi ay u dhegaystaan tala soo jeedintooda la xiriirta doorashada.
Ayaa markaasi lagu yidhi warka xukuumaddu ay ka soo saartay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen xubnahan warbaahinta la hadlay in shirkan uu xal u noqon doono caqabadaha iyo sidoo kale qaladaadka ka jira doorashada, gaar ahaan midda golaha shacabka oo si weyn markaasay uga hor yimaadeen siyaasiyiin markaasi doonaya in ay doorashada ay markaasi ka helaan xubno gaara. Shirkan waa mid aad u ballaaran oo aan filayno inuu markaasi soo gabagabooyo, laguna soo gabagabeeyo arrimaha ku gadaaman doorashada iyo sixitaanka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhammaan golaha wadatashiga qaran. Waxaa ka go-an shirkan inay ka guul gaaraan, sidoo kale in lagu xaliyo, diiraddana markaasi la saaro meelaha lagu kala aragti duwan yahay, sida markaasi lagu sheegay. Xubnahan warbaahinta la hadlaya sidoo kale waxay sheegeen inay rajaynayaan in shirkaanu noqon doono mid guuleysta oo ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo markaasi gogol xaar iyo hufnaanta doorashada inay sii socoto markaasi u noqonaya. Waxaa xaaladda magaalada Muqdisho lasoo warinayaa inay weli socdaan qabanqaabada mucaaradku ay ugu jiraan in shirkan ay uga qayb galaan. Siyaasiyiin ka mid a mucaaradka ayaana isku khilaafsan qaabka shirka looga qayb galayo, sida markaasi muuqatay iminka, maadaama mucaaradku ay kala jabsan yihiin oo dhowr garab ay yihiin. Waxaa lasoo warinayaa inay isku khilaafsan yihiin xubnaha markaasi matalaya mucaaradka shirkan ka qayb galaya. Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi soo jeediyey in isagu shirkan uu ka qayb galo, waxaana ka soo horjeestay Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta markaasi ku aragtida ah, kuwaasay u arkaan in Shariif haddii uu matalo mucaaradka aysan markaasi natiijo wax ku oola ka fila karin, iyaga rabitaankoodana uusan ku hadli karin, siday noo sheegeen xubno ka tirsan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale ayaa sheegay in Xasan Sheikh iyo sidoo kale Shariif ay ka qayb galayaan, iyaguna markaasi ay doonayaan inay si toosa u matalaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, taasoo ka dhigan mid ay ku doonayaan in ay markaasi kala hadlaan hogaamiye goboleedyada in shirkan markaasi uu noqdo mid u dhexeeya labadaasi, aan iraade mid u dhexeeya mucaaradka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo Rooble. Dhinaca kale haddaba, dooda adag ee shirka dhex martay Qoorqoor iyo Siciidani maxay ahayd? Xogo markaasi ku saabsan shirkan ayaa warbaahinta Suldaanka TV u sheegay in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo Siciidani dood adag ay dhex martay oo ku saabsan khilaafka guddiga doorashada. Dani ayaa soo jeediyey in wax laga bedelo guddiga doorashooyinka heer federaal, laguna daro xubno cusub, xubno qaarna xilka laga qaado, sida xogtu sheegayso. Rooble ayaana markaasi arrintaas ku raacay Siciidani, balse waxaa gaashaanka ku dhiftay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn in guddiga doorashooyinka laga dhigo xubno magacuyaala. Wuxuuna u sheegay xubnihii shirka ku sugnaa inaysan suuragal ahayn in guddiga doorashada la iska hor keeno. Qoorqoor ayaa ku hanjabay in haddii guddiga doorashooyinka isbeddel deg dega lagu sameeyo, Galmudug aysan doorasho ka dhici doonin, sida markaasi ay u sheegeen wararku. Siday sheegayaan, Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor waxay soo jeediyeen in la soo celiyo guddigii hore xalinta khilaafaadka, waxaana lasoo warinayaa in markaasi arrintaas ay diideen Dan iyo Madoobe oo u arkay guddigaas inay u janjeereen dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan mid ay doonayaan in si deg dega markaasi go'aan looga gaaro arrintan khilaafka guddiga doorashada. Shirkan natiijada laga fila karo waa 50-50 sida la aaminsan yahay, maadaama qodobada la isku haya ay yihiin kuwo aad u adag oo u baahan in laga fikiro, xal deg degana laga gaaro, taasoo ka dhigan mid haddii la isku fahmi waayo doorashadu ay noqon doonto miduu hakad ku yimaado. Xubnaha dhinaca Villa Soomaaliya ka socda waxay ku doodayaan inaysan marnaba suuragal ahayn in doorashada lagu soo koobo hal deegaan doorasho, in guddigii doorashooyinka la kala ceyriyo iyo sidoo kale in rabitaanka mucaaradka lagu shaqeeyo. Xubnaha mucaaradka dhankooda u janjeerana waxay ku doodayaan in iyaguna markaasi rabitaankooda la tixgeliyo, taasoo ka dhigan meelaha laga yaabo in la isku fahmi waayo. Shirku waa uu sii soconayaa oo maalmaha nagu soo aadan wuu sii soconayaa, iyadoo markaasi la sugayo in laga soo saaro waramurtiyeed dhammaystiran. Wararkana dambe ayaan kusoo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Waadna ku mahadsantihiin sidaad noola socotaan. Nabadgelyo tan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warar TV. Kusoo dhawaad warbixin ku saabsan Mareykanka oo tallaabo ka qaaday dowladda Itoobiya kadib markii uu hanjabaad dhowaan usoo gudbiyey, islamarkaana ay Itoobiya ka carootay fariin dalka Mareykanka uu soo mariyey wadankaasi Kenya, gaar ahaana madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladda Mareykanka ayaa dalalka Itoobiya, Maali iyo Guinea saaray ama ka saaray Barnaamij ganacsi ah oo ka caagan canshuuraha sababo la xiriira xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka iyo afgembi dhowaan ka dhacay wadamadaasi qaarkood. Qoraal uu soo saaray waaxda ganacsiga ama wakiilka ganacsiga Mareykanka ee USTR loo soo gaabiyo ayaa lagu sheegay in saddexda dal laga joojiyey barnaamijka African Growth and Operation Act ee loo soo gaabiyo AGOA, kaas oo canshuur dhaaf loogu sameynayay wax soo saarka wadamada Afrika ee ka hooseeya saxaraha. Warka waxaa lagu sheegay in Mareykanka uu aada uga walaacsan yahay ku xadgudubka xuquuqda bini'aadamka iyo gaboodfallada ay geystaan dowladaha Itoobiya, waa dowladda Itoobiya, iyada oo ay jirto colaad sii ballaaranaysa ee waqooyiga wadanka Itoobiya, taas oo dowladda Mareykanka ay taageeraysay kooxda TPLF ee ay ka awduranaadeen ciidamada federaalka ee wadankaasi Itoobiya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa ku hanjabay bishii Nofembar in Itoobiya laga jarayo nidaamka ganacsiga canshuur la-aanta ah ee ay bixiso AGOA sababo la xiriira xadgudubyo xuquuqda aadanaha ee ka dhacay waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Dagaalka ka socda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa bilowday bishii Nofembar 2020. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa socday loolan dhanka awoodda ah oo u dhexeeya hogaanka Tigray iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Tobanaan kun oo qof ayaa lagu dilay colaada 13-ka bilood ka halkaasi ka holceysay, halka qiyaastii 400,000 oo qof ay macluul wajahayaan gobolka Tigray oo keliya, halkaas oo ay hay-adaha gargaarku awoodi waayeen in ay mucaawino ku filan gaarsiiyaan kadib markii dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya ay kusoo rogtay xayiraado adag oo ay ka mid tahay in la baaro raashinka iyo gargaarka halkaas la geynayo, taas oo ay ka biyadiideen hay-adaha samafalka. Colaada ka aloosan Itoobiya waxa ay saameyn ku yeelatay gobolka. Tobanaan kun oo qaxooti ah ayaa galay dalalka Suudaan, halka qayb ka mid ah askarta Itoobiya ee ku sugnayd Soomaaliya la geeyey gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya, waxaana dagaalkaas dadka ka qayb qaatay ciidamada dowladda ay dariska yihiin ee Eritrea. Go-aankii wakiilka ganacsiga Mareykanka USTR ee lagu hakiyey faa'iidooyinka ganacsiga Itoobiya wuxuu halis ku yahay warshadaha dharka ee dalka Itoobiya, kuwaas oo bixiya noocyada maadooyinka adduunka, waa moodooyinka adduunka, iyo rajada curdinka ah ee wadanku ka qabo in ay noqoto xarun wax soo saar fudud leh waa dowladda Itoobiya. Wasaaradda ganacsiga ee wadanka Itoobiya ayaa bishii Nofembar hore uga sheegtay inay aada uga xun tahay goodiska madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo ugu dambeyn la hirgeliyey, islamarkaana ay dowladda Mareykanka sheegtay in ay tallaabadaasi qeyb ka tahay waxa ay ku sheegtay la xisaabtanka xadgudubyada ka dhanka bini'aadamka ee uu dowladda Itoobiya geysanayso. Dagaalka ka socda wadanka Itoobiya oo dhowr weji yeeshay ayaa dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya waxa ay ku eedeysay wadamada reer galbeedka in ay la safteen kooxda TPLF, islamarkaana taageero dhinac walba siinayeen marka laga reebo mid la taaban kara oo ay u muujinayeen oo ay sheegeen inaanay dhicin. Sababaha ayaana dowladda ku sheegtay in kooxda TPLF la go'doomiyey oo aanay jirin xuduud ay ka heli kartay taageero la taaban kara oo ay ka helaysay wadamada reer galbeedka. Bartamihii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa laba markab oo kuwa dagaalka ah u diray xeebaha wadanka Jabuuti, sida ay sheegeen, waxaana ciidankaasi ay xoojinayeen kuwa Mareykanka ee taliska Mareykanka ku leeyahay qaaradda Afrika, gaar ahaan wadanka Jabuuti ee la yiraahdo Africom, iyadoo oo lagu sheegay in ciidamadaas ay xoojinayaan waxa ay dowladda Mareykanka ku sheegtay khatar muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan gudaha wadanka Itoobiya ay wajihi karaan. Waxaana ay sheegtay dowladda Mareykanka xilligaasi in sababtu tahay in haddii xaaladda wadanka Itoobiya ay xumaato, maraakiibtaasi ay ka qayb qaataan gurmad loo fidiyo dadka Mareykanka ee ku sugan gudaha wadanka Itoobiya si halkaas looga daabulo islamarkaana looga badbaadiyo khatarta. Maalmihii xigay, Mareykanka, gaar ahaan safaaradiisa ku taala magaalada Addis Ababa, caasimadda wadanka Itoobiya, ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay in loo baahan yahay dadka Mareykanka ama qoysaska Mareykanka ee xubnaha ka joogaan gudaha wadankaasi Itoobiya in sida ugu dhaqsiyaha badan isaga diiwaangeliyaan safaaradda, deg degna loogu sameynayo baasaboor ay ku tagaan wadanka Mareykanka, iyaga oo dib ka bixin kara qarashaadka ama lacagaha safarka iyo sidoo kale baasaboorkaba, si looga badbaadiyo khatarta wadanka Itoobiya ka taagnayd.
Maalmihii xigayna kooxda TPLF ayaa ku hanjabtay in ay geli doonto caasimadda Addis Ababa. Hayeeshee dowladda Mareykanka ayaa uga digtay kooxda TPLF in ay ku fududaato gelidda magaalada Addis Ababa, iyada oo sheegtay in qabsashada magaalada Addis Ababa ay weji kale yeelan karto, maadaama dowladdu sida ay sheegtay la hubeeyey dadka shacabka ah ee magaalada Addis Ababa ku nool, kuwaas oo la dagaali kara ama dagaal kala hortegi kara kooxda TPLF. Madaxweynihii kooxda TPLF iyo afhayeenka kooxdaasi waxa ay sheegeen in Mareykanka uu labuujiileyn la ciyaaray kooxdaasi, islamarkaana khubarada caalamiga waxa ay hore u sheegeen in Mareykanka iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay kooxda TPLF ku taageereen satellite-ka sawirada laga qaaday oo la siinayay wadooyinka furan ee aanay joogin ciidamada Itoobiyaanka ah, sidoo kale saldhigyada ciidamada Itoobiya ay joogaan iyo goobaha ay ku tira yaryihiin saanada iyo hubka ay haystaan ciidamada federaalka Itoobiya, oo dhammaan kooxda TPLF ay ka helayeen dowladda Mareykanka, iyadoo sidoo kale la siinayay internet bilaash ah oo isna satellite-ka laga siinayey iyo isgaarsiinta turaayaha loo yaqaano oo dowladda Mareykanka ay u fududeysay kooxda TPLF intii uu dagaalka xooggiisa ka socday gobolada Amxaarada iyo Cafarta wadanka Itoobiya ee ay kooxdu qabsatay bilihii Sebtembar, Oktoobar iyo Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Hayeeshee markii ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya uu go-aan kala qaatay islamarkaana u xoobsiibtay in uu dagaalka hogaamiyo, ayuu u safray wadanka Turkiga, waxaana uu halkaas kasoo iibsaday toddoba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar loo yaqaana, waxaana ay toddobadaasi diyaaradood qeyb ka noqdeen isbeddelka weyn ee uu yeeshay ama ku yimid dagaalkii wadanka Itoobiya ka socday. Abiy Axmed ayaa markii uu dalka kusoo laabtay isaga oo diyaaradahaasi howlgeliyey, waxa ay ciidamadiisu dib u qabsadeen dhammaan goobihii gobolada TPLF ay ka qabsatay Amxaarada iyo Cafarta wadanka Itoobiya. TPLF ayaa dib ugu laabatay gobolkeeda Tigre oo ay sheegtay inay halkaas ku ekaan doonto, islamarkaana fursad siinayso wadahadalka. Sidoo kale dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya ayaa ku amartay ciidamadeedu inaanay gudaha u galin gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya ka hor inta wadaxaajoodo ay ka furmayaan, inkastoo dowladda federaalka ah ee Itoobiya ay kooxda TPLF ku dartay waxaa liiska loogu yeero argagixisada. Markii dowladda Mareykanka aragtay in ciidamada federaalka Itoobiya ay dib u qabsadeen gobolada Amxaarada iyo Cafarta ee dalkaasi Itoobiya, ayaa baaq ay soo saartay dowladda Mareykanka uga digtay dowladda Abiy Axmed in ay layso waxay ku tilmaantay dadka rayidka ah ee gobolka Tigrey ku nool, sidoo kalena ay badbaadiso kooxda TPLF in ay ka fogaadaan xasuuq ay u geystaan dadka rayidka. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo wareysi siiyey telefishin ku hadlayay afka Tigreega ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedku ay u laba wajiilayeen, marna ay ku taageereen dowladda federaalka Itoobiya taageero muuqata, marna ay taageereen kooxda TPLF. Waxaana uu sheegay in keliya waxa ay arkeen ay ahayd in Mareykanka uu ka faa'iideysanayay colaadda wadanka Itoobiya, islamarkaana uu laba wajiileyn u isticmaalay dagaalkii magaaladaasi Addis Ababa duleedkeeda ka dhacayay ee ay TPLF ku dooneysay in ay ku qabsato caasimadda wadanka Itoobiya. Getachew ayaa sheegay in maalmo ka hor dagaalka inta uusan xooggiisa ku dhowaanin Addis Ababa ay Mareykanka u sheegeen TPLF inaanay gudaha magaalada u gelin, hayeeshee hareeraheedu ay qabsadaan, maamulka Abiy Axmedna fursad la siiyo inta uu dalka isaga baxayo, haddii kalena waxa ay uga digeen in ay gudaha magaalada dagaalo ka dhici karaan. Waxaa kale oo ay Mareykanka kula taliyeen TPLF in kooxda Ola la yidhaahdo ee koonfurta Itoobiya ka dagaalamaysay Oromada loo ogolaado inay gudaha magaalada gasho, TPLF-na ay banaanka joogto, labada jabhadoodna ay noqdaan kuwo xiriir uu ka dhexeeya islamarkaana iska warqaba, halka xasaasiyad badan laga qaadi lahaa haddii TPLF ay qabsato Addis Ababa. Hayeeshee dagaalka ayaa weji kala yeeshay markii ciidamadu ay awood dheeraada heleen islamarkaana yareeyeen khasaaraha kasoo gaarayay dagaalka, iyaga oo sidoo kale burburiyey diyaaradaha droniska ah ee saanadii military ee kooxda TPLF ay ku dagaalamaysay muddada 13-ka bilood ah ee ay socotay colaadda wadanka Itoobiya, taas oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ciidankiisu ay ku guuleysteen in kooxda TPLF ay ka saaraan gobolada Amxaarada ee Cafarta oo ay ku qabsadeen dagaalo qaraar oo ka dhacayay muddo 13 bilood ah koonfurta wadankaasi Itoobiya. Waxaana arinkaasi ka dhashay in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya uu dib ugu laabta xafiiskiisa, islamarkaana taliska ciidamadu ay noqdaan kuwo isku filan oo ka adkaaday kooxda TPLF dagaalkii ay kula jireen. Waxaana ay dowladda Itoobiya sheegtay in ay fursad siinayso wadahadalka, islamarkaana kooxda hadda lagu dayiyo wadaxaajood, inkastoo aan war rasmiya laga haynin dowladda federaalka ee Itoobiya siday u wajahday kooxda TPLF ee ay dagaalamayeen 13-ka bilooda.